Giisa ama qofka xildhibaanka noqonaya waxaa laga doonayo de ahaan intuu la egyahay, aqoontiisu dugsi sare iyo dugsi jaamacad inay tahay, iyagaa laga rabaa inay waafajiyaan. Waa dastuuriyan waxani qofka xildhibaanka noqonaya inuu reer SSC yahay, inaanay dembini maxkamadii ka ool, inuu dee deegaano ama cid usoo shaqeeyey ama falal argagixiso ama maamulka argagixisada ah, iyaga ikhtiyaarkay leedahay. Waa macnaha wax laga hordhici karo. Laakiinse anigu waxa weeye intaan ka ogahay uun oo macnaha la odhan karo halka laysla aadayo markaan u arko waa guddidaasaa la magacaabaya. Guddidaasna waxa weeye xildhibaanada ay simadu ay soo gudbiyaan uun bay noqonaysaa, marna laga kaxayn kari maayo. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay waxa weeye xildhibaanka markii lasoo magacaabo guddidaasaa jeegaraynaysa inuu reer SSC yahay, inuu yahay qof muwaadina. Dee iyagaa soo gudbiya, ma ku celin karaan? Oo haddii ay shuruudihii macnaha haddii shuruudaha ay waafaqsaneen uu yahay ay dastuuri ay yihiin, waa ku celin karaan oo dastuurka hadeer la waafajiyo, qoraalka hadeer lagu qoro oo uu buuxin waayo. Haddii laakiinse mida jeebkooda kala soo baxaan guddida taa kuma celin karo. Ugaas ma baxnaa? Waa tukaday, waa tukaday, tagana. Marka waa idin salaamaya, waan ku soo celinaya. Marka meel baan yara gelayaa.
Aada u weyn, aada u weyn.
Oh, okay. Labadana soo hadha malaynaya. Okay. Deen waxaan ka hadlayay markii hore, dee waxaan ilaahayd yani aragtidayda. Horta inagu ma ogin qaybka oo waxa si wuxuu noqon doonaan. Waa uun si odorosidii waxaan ka hadlano. Siday ku nin walbana wuxuu ka hadlaya siday kula quma ula yani aragti ahaan ula muuqato, siday ku fiican tahay. Waa aragtidiisa iyo mindset iyo siduu u fikirayo. Anu markaan lahaa ta federaalka aan ku qabsano, waxaan kama wado calashan innaga teena maxaa lagu dooranayaa oo yani inaynu dhac jira system hadda federaalku wado oo qorshe ah oo qaabka doorashada systemka federaalka wuxuu wado waxa weeye, dadka inaynaan fahminba, waxa weeye madaxweynaha stateka iyo baarlamaankiisa iyo waxaba inay mataqaana cod ku yimaado.
War aada u weyn, soo dhowaada niyahow. Xilli dambe ay imaadeen. Waxaan u malaynayaa barnaamijka xilli uu gabagaba yahay baa soo gaadheen. Intii badnayd waa soo qaadanay waktiga. Doodo fara badan oo kala duwan oo run ahaantii dhibeed ahayd baa meesha ka soo dhacday. Laastigii baynu hadda joognaa. Laakiin iminka dhowr daqiiqo kadib inaan kasii baxaan rabaa. Laakiin waaqiciga dhabta ah, doorashooyinka deegaanka SSC Khaatumo ka jira, dadku inay xaqiiqda ay ka sheegaan baa loo baahan yahay. In sidii hore wax lagu cabiro aynu hore ugu soo qabsannay, doorashadani shuqul iyo shaqo kuma lahan. Doorashadani way ka duwan tahay tii hore, waayo doorashadii hore doorasho waxay ahayd dee cid isa soo sharaxday ma aysan jirin, laakiin doorasho lasoo go'aamiyey odayaal iyo maaragtay kasoo shaqeeyeen bay ahayd. Qaabka ay wax ku dhaceenna dee waynu wada arkayno, waynu ogeyn. Xaalad dagaal bay ahayd, laakiin doorashadani waa ay ka duwan tahay. Tirada baarlamaanka in la kordhiyaa imaan karta oo baarlamaanka hadda inoo jooga baarlamaan ka ballaadhan inuu soo baxo baa wax lagu qiimeynayaa oo la rajaynayaa sida xaqiiqada ah. Waa state building kani, waa state sharciyad haysta, waa state la aqoonsanya, waa state run ahaantii siyaasadiisu ay caddahay oo meel saaran tahay. Marka dadka reer SSC waxaan leeyahay, war sidii hore aa wax ku qiimeynayseen ma ahan. Dadku meel cidlaa bay qaarkood jafayaan, qar cidla ah. Marka kasoo laabta, waxaa loo baahan yahay inaad doorashada sida ay tahay aa u wajahdaan. Dowladda federaalka iyo halkaasi kuwa kula aadayaan doorashada qof iyo codoo federaal oo federaal maxaa inaga naga galay? Dowlad goboleedkeenna ta ka dhacaysa taynu ka hadlayno waa taas wey. Xildhibaanada ka soo baxaya dowlad goboleedkeenna ee ay soo dooranayaan isimada dhaqanka, weliba cuqaashu ay keenayaan, qaabkee bay wax u maarayn karaan? Qaabkee bay wax u dhici karaan? Siyaasadda arrimaha aynu ka hadlayno ma ahan mid aynu iska cabirayno, ma ahan midda TikToka ka jirta, ma ahan middan guruubaysiga ah, ma ahan middan dadka la shaambadaynayo leeyahay hebel baa Hindiya iyo Hindi baa halkan taagan, ma aha. Waaqiciga dhabtaa baynu ka hadlaynaa. Marka inaynu baasha ku soo dhowaano runta oo markaynu siyaasadda SSC Khaatumo falanqaynayno iyo arrimaha doorashada, inaan laga been sheegin oo waaqiciga dhabta ah la sheego oo sida marxaladdu ay noqon karto Bulshada lala wadaago, taasaa muhiima. Dad badan baa ku daawanaya, ummad baa kugu xidhan. Haddaad wax malaa awaala ama wax caqligaaga aad doorasho ku jaangoyso ama wax deegaanka ku saabsan, dee qof khatar ku ah bulshada baa tahay. Laakiin waaqiciga dhabta ah inaynu miiska saarno, doorashadani saamaynta ay leedahay iyo culayska ay wadato, qof weliba miisaankeeda inuu cabiro weeye. Laakiin inaynu niraano hebel baa meesha joogay iyo hebel baa joogaya iyo shalay baa isagaa halkaa ka soo qaaday, dee waxba siyaasad laguma jaangoyn karo. Xoogaa dadkeennu sibaa moodaa inay maaragtay aysan update u ahayn, laakiin dadkeenna update-ka aynu dadka update garayno, laguma jaangoyn karo. War meeshan doorashaa ka soo socota, doorashadani dabaylay wadataa, dabaylo siyaasadeed bay wadataa. Ganacsataa ku jirta, xildhibaanada imaanaya noocee bay noqon doonaan? Ma baarlamaankii ka tiro badan buu noqonayaa? Ha ku qiimaynina baarlamaankii 45-ta xildhibaan ee innagu aynu marxaladda adag kaga soo gudubnay, ha ku qiimaynin. Tiro intee leeg baa soo noqon karta baa isdhihi kartaa xildhibaanadii hore?
Marka wax yar kaa dhex gale, miyay macnihii miyay ka shireen oo siday wax u samaysanayaan miyay ka shireen?
Ilaa hadda dowladdu wax go'aana kama aysan soo saarin qaabka doorashada loo aadayo, laakiin dowladdu mar walba waxay cilaamisaa un in doorashadu waktigeeda ay ku dhacayso. Dee waktigeeda ha ku dhacdee, saameynta dowladda waxaa loo baahan yahay dowladda guddiye ma magacowday, ma u diyaar garowday? Xildhibaanadasi soo baxay oo cuqaashu imaanayso, dowladdu shuruudo ma ku xidhay baa tahay? Ila meesha nidaam iyo system baa ka dhisan. Way keeni kartaa guddi doorashooyin, guddi la yiraahdo bay magacaabi kartaa. Guddidaasi waxay la iman karaan shuruudo xildhibaanada soo baxaya ama xildhibaanada imaanaya, ama kuwa cusub ha ahaadeen ama kuwii hore oo soo noqonaya ahaadee. Dowladdu bajad waxay ka soo saari kartaa shuruuca oo la marsiinayo bay ka soo saari kartaa, xaq bay u leedahay, waayo xildhibaan weliba shuruuddaas markuu buuxiyo ayuu soo geli karaa xildhibaanada bay dhihi kartaa dowladdu. Laakiin dowladdu ma tiri, ma u diyaarsan tahay arrimaha, ma ka shaqaysay waxyaabahaas oo dhan inaynu wax iska weydiino, mise arrimo kalaa jiro oo dee dowladdu ma waxbay og tahay oo extension wax la yidhaahdo miyaa jira? Ma 6 bilood baa lagu darayaa? Ma tii dowlad goboleedada loogu daray oo sanadka ahayd? Dowladdii le Muqdishoy joogta hadda, madaxweynihii Xamar buu fadhiyaaye, ma galaangalkii siyaasadihii iyo halkaasuu oo waxbaa laysla ogyahay? Ilen marjac loo laabtana waynu leenahay oo madaxweynuhu waxbuu meel saartay oo waxbaa u bisilde, nin wax u bisil yihiin moogtahay. Inta badan waa dadku waxay u maleeyaan inuu maqan yahay moogtahay, moogoo kale u maleeyaan madaxweynaha. Marka ma nin wax u bisil yihiin oo wax meel ku ogo, labada lugood isu kala saaran yihiin oo dad iska qaylinayaynu nahay oo iska xiiqayo oo innaga dee taas madaxweynaha un baynu ku baraarugi doonaa oo nin wax meel soo dhigtay weeyi, mise dee madaxweynaha waa laga hoos baxay oo intuu Xamar ku mashquulsanaa oo Muqdisho iyo howlaha uu watay baa halkan xildhibaanadii laga soo daldalayaayoo meeshii waaba lasoo buuxiyey oo daad hoos maray buu madaxweynuhu kusoo baraarugi doonaa iyo dowladdu qaabkeese u maarayn doontaa. Arrimaha inaynu wax iska weydiino muhiim bay inoo tahay, mar walbana aynu soo qaadano oo falanqeyno. Waa kuu jeedaa sharafta Daarood soo dhoweynayo. Marka waxa weeye, dagaalkii aa ku jirtay ma ka soo dhammaatay mise weli waa wadaa sharafta? Marka waxa weeye, waxyaabahaasoo kale ayaynu u baahannahay inaynu dadka update karin. Dadkeenna waan arkay way isku imaanayaan. Run ahaantii isku imaatinkoodu wuxuu daaran yahay uun Firdhiye waasaan, wax kale oo ku dhex jiraa ma jiraan. Madaxweynaha waa jecelnahay qof waliba inuu soo laabto, inuu yimaado, waa loo baahan yahay. Laakiin war arrimaha siyaasadeed waa kusoo qabanayaa inaad macaan sharafta waa kuu jeedaa. Marka waxa weeye, ma aha inaynu hal meel iskaga dheganaano. Waxaa loo baahan yahay waxa inaynu qeexno oo caddayno siyaasadda aynu TikToka ku karkarinayno. TikToka waxaad moodaa hadda dadkii xoogaa kala aragtida duwanaa xifaaltan baa ka dhexeeya. Qofkuna waxaa wanaagsan shaksiyaddiisa inuu usoo galo aaladdan, adigoo shaksiyadaada u hadlaya, aragtidaada wata, qofna inuusan kugu colaadin aragtidaada. Hadda waxaa jirtaba in la shaambadaynayo oo laleeyahay hebel Haddaanan sheekadii hooyo iyo hogaami baa soo laabatayoo waa yaabanahay. Marka waxa weeye, hooyo iyo hogaamida iska daaya reer SSC Khaatumow. Waxaa loo baahan yahay inaad caqligiinna iyo maskaxdiinna soo jeedisaan adigoo xor ah, caqligaaga iyo maskaxdaadu tamaam tahay. Haddaad siyaasad ka hadlaysid, falanqaysid, siyaasaddaada ka hadashid, qofna ha ku lamaansanaanin. Laakiin waxaad moodaa in hadda dadkii qaar baa waxay noqdeen ba hadda group wax la yidhaahdo oo TikToka baa war hebel haa halkee bal saas iyo saas ha samaynin, saas iyo saas. Dadka haddii dadka duruufo, dad badan oo duruufo lagaga faa'iidaysanayo baa jira oo marka waxaa wanaagsan dadku waa reer SSC Khaatumo, ha laga daayo waxyaabahan sheekooyinkan. Annaga unbaa reer SSC, annaga unbaa wax sheegna, annaga unbaa wax duulina, annaga unbaa muwaadiniina, annaga keliya. Waxaas iska daayay. Everybody, qof kasta oo reer SSC ah, every people, qof kasta waa muwaadin, bartiisuu muwaadinku yahay. Cid muwaadinnimadiisa ka qaadi kartaana ma jirto. Shaqsi aaladan intuu soo galo afar qof soo kaxaystaana cid uu wax ka bedelayaa ma jirto, cid wax ka dhegaysanaysaana ma jirto. Laakiin war haddaa qof maagaysid, inkastoo tobigii ka yara baxay, laakiin waa loo baahaya mararka qaar in laga yara baxo. Waxa weeye karbaash siyaasadaysan baan wadaaye, igu qaata. Marka waxa weeye, war haddaad xataa iskaaga qof u maagaysid oo iskaaga qof ugu dhegaysid, shaksiyadaada man alone wax la yidhaahdo isticmaal. Ninkii keligii ahaa waa inaa keligaa ku noqotaa, laakiin ha noqonin qof qof loo isticmaalo, ha noqonin qof qof lagu soo riixo. Foostooyin iyo waxbaa la riixaa baan maqlaa TikToka, intaa ka maqlaa. Foostooyinka adiga yaan lagaa dhiganin dad qofka lagu riixayay, dadka lagu riixayay, laakiin shaksiyadaada adigu wax u maag oo shaksiyadaada adigu meel usoo fadhiiso oo shaksiyadaada uga dood waxaa ka doodaysid. Laakiin inaad qof dabada sagaashanka haysatid oo adigu foosto lagaa dhigo, lagugu soo riixo, lagu yiraahdo haddii diid, waxaa intii foosto lagaa dhigan lahaa halkaas soo istaago, waxaa tirahdaa anigu haddaa cid maagayo keligay baa maagaya. Dacaadi dadku waa ismaagaa, tolku waa marmar waa isku dhiiqaysta, laakiin ragnimadaada isticmaal, bannaankaa istaag. Haddii laakiin adigii foosto lagaa dhigo, lagugu soo riixo, waxaa samee, maxaa u sameyn weyday, waxaas iska daaye. Meeshan aalad baa la yidhaahdaa, adoo xor, adoo xora soo gal. Haddaadan soo geli karin adoo xora, dee waa iskaga baxa meelaha, iska tag. Laakiin hooyo iyo hogaami oo kale 2023 waxa la yidhaahdo hooyo iyo hogaami baa shaqayn jirtay. Hooyo iyo hogaamidii hadda reer SSC qayb ka mid ahba ka dhex bilaabatay. Hooyo iyo hogaamidii baa socota hadda. Marka hooyo iyo hogaamidan 2023 baynu kusoo daallo soo aragnay. Bahasha iska daayo, hooyo iyo hogaamida inta inaga daystaan u soo laabta deegaanka iyo dadka, ha laga hadlo. Nin waliba meesha uu ka duulin karo ha ka duuliyo. Marka waxaa loo baahan yahay, marka aragti cad baa loo baahan yahay. Qofna ha dhibsanin aaladdan haddaad timaadid, cidna ha dhibsan, dhegeyso wuxuu kaaga duwan yahay, dhegeyso, la dood. Afka miyaa ku xanuunay haddaa af garooc tahay? Laakiin qabta xirxira waa waray, waa la eryanayaa, ha bilaabin. Cid ku eryanaysaa ma jirto, cid ku qaqabsanaysaa ma jirto. La dood dadka, wax macnale kula dood. Hadduu ka af Soomaali badiyo, aayar iska deg. Waxaad tirahdaa nin mashquul baan ahay, hawl baan haystaa, waa mashquulsanahay, waa soo laabanayaa dhe. Gasi yaan lagaa fahmin baasha. Laakiin inaa maaragtay hala qabto iyo hala tuuro iyo waa hindi iyo joojiya. Dad baa arrimaha ku hoos jira, waa hindi iyo waa waray qabta iyo meel kaloo inagu wada. Waxaasi waa iska daaya, afgaroocnimada iska daaya. Afkiina qofka kaga caano maala, doodaha caadigaa dhegeysta. Dad reer SSC baynu nahay. Waxaad moodaa inaynu hadda isku mashquulsannahay dhexdeenna, dad badan oo arrimo kale ku mashquulsan baa jira. Marka soo dhow sharafta Daarood, waa soo laabanaynaa. Waxba karbaashka yar ha u arkinina dhib, dad baa xoogaa waxbaan safaynayay. Soo dhowaada, arrimaha doorashooyinkeennu usoo laabanaynaa iyo xildhibaanada soo baxaya. Qolkan ilaa 2 saac 3 saac camal ka hor baan soo furay. Arrimahaas waa ka soo hadalnay, dad badan waa ka soo qayb qaateen. Hadda xoogaa barnaamijku waa sii gebagebo, laakiin xoogaa cabaar baynu kusii jiri doonaa, waxbaynu update garayn doonaa. Bal doorashooyinka soo socda iyo xildhibaanada soo socda iyo arrimahan qaabkeebaad bal u dhigi lahayd? Bal siidaa sharafta aragtidaada. Kolley xildhibaanadii hore miyaa soo noqonaya, ma qolo cusub?
Baarlamaanku intii hore ma laga kordhinayaa? Baarlamaan ee tiradiisu cayiman tahay buu noqon doonaa? Sidee dadka reer SSC aragtiyadoodaan cabirayaa? Bal sii daa.
In adeer, horta waa ku salaamayaa.